Boodkan doonaya inaan kala gareeyo wuxuu ahaa arrimo fara badan oo siyaasadeed oo dee dhexdeena Soomaalida isku haysataa jirta, qadiyado waaweyn oo magaranaysa qadiyadda Falastiin oo kale. Marka waxaa ma taqaannaa, yani waxa weeyaan marar badanna waxay gelaysaa xitaa magaranaysa xagga caqiidadaada iyo diintaada gelaysaa. Marka waxa weeyaan, maxaan ku rahdaa, arrimaha qaababkan uga hadleyno iyo meeshan ka istaageyno qadiyadaha waaweyn. Maanta Jaambir baa ku jiray madasha oo ciwaankan ciwaan ka duwan buu ahaayo, de si weyn uga hadlay oo ay wish magaranaysa dadka inay wada joogi lahaayeen. Qadiyadaha in lagu rafto run ahaantii ma aha. Qofka identity uu haysto waa Muslim, waa Soomaali, kabacdi baa waxaa ku sii xigta markaa wixii aad afkaar siyaasadda aaminsantahay laftigooda waa identities ya, laakiin dee way ka sii kala muhiimsan yihiin, wayna sii kala magaranaysaa, mid baa mid uga tegaysaa, mid baa magaranaysaa moogta. Marka waxa weeyaan arrimahana in absolutely dad reer Somaliland aaminsana gaar uma aha, dad cid kale aaminsana gaar uma aha. Waxaa jira dad magaranaysaa Soomaali meel walba ha joogtay yani arrimaha aada uga hoosto run ahaantii. Marka arintaasaa baraarujin lahaa waxa weeye magaranaysaa, maxaan ku rahdaa, insha Allah ilaahay khayrkeeda ana siiya. Dee macalinkiina waa joogaa, waa salaamay.
Dad
I just wanna say dad badan oo jaajuusiina ku jiro oo Israa'iil iyo balaayo u shaqeeyo in la buufiyo waaye, wallahi billahi.
Idinkaadi Cabdallow, argixisaan la dagaalamaya iyo oo aan rabaa inaan cadib tiro iyo argixisaan taageeraya de xagee bay iska xagee iska qabanaysaa?
Xamaas is not argagixiso, argagixiso iyo Israa'iila isku mid ah. Al-Shabaab is brothers with Israel, ma garanaysaa?
Qadiyada.
Yaa muudkana saara marka.
Awlo kaga dhacay ma ku socda Jambirow?
Xasan, ha Xasan,
Ha,
waydi herisaa meega dee ha iska dhex gelina, waayo dee baataajaab wuxuu inaga noqonayaa iyo maloola wuxuu isleeyahay haddii aad muud saartid maqaaxida idinka shaahayso. Ya, kolkaa wuxuu yeska xitaa haddaad saartid waa kaaga sii daran. Ku soco Xasanow, calolgeela ku xig, yeska kolkaa ku xig, sidaa u socod Cabdisamed kolka dambe.
horta taariikhaha ay leedahay arrintan Palestine iyo Masjidkan Aqsa iyo dhulkan Jerusalem ee barakaysan.
Waa horta Somaliland ba horta laga hadlaya mise Palestine horta?
Maya, dooda aniga hadalka anaa maanta ku dhegeysanayay, dhegeyso, waa ada mahadsan.
Jaamirow, dee mawduuca nagu soo celiya.
Horta haddaanan fahansanayn inaan ka hadasho maaha. Dooduhu soo maray dhulkan horta muqadasaad wax la yidhahdo, waxaa leeyahay Somaliland muqadas waaye, Somaliland muqadas, Soomaaliya muqadas waaye. Qur-aanka muqadasaadka uu sheegay waa dhulkaas waaye, ma fahamtay? Muqadas iyada ah oo inaga qofka muslimka ah muqadas u ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam isaga oo raba inuu xoreeyo ya oo u socda oo dhahaya ilaahu ammaana waaye, uu dhahay ammaanada anaan soo celin ya. Kadibna uu jidku ku xanuunsaday kii Osama ibn Zayd oo 17 jir ahaa, 17 jir ahaa, uu u magacaabay inuu hogaamiyo ciidanka, inuu hogaamiyo. Kadibna uu firigareeyey masjidkii Aqsa ya. Marka waa lod gasho adoo olol mataqaa ku dhegeysanaya iyo ku dhigan khayrku dhegeyso. Marka waxa weeye marka markii dambena Saalix bin Ayuubi markuu soo celiyeyna waatuu dhahay ilaahu waa maqlaysaa ammaanadii nabigu sheegay waa soo celiyey, ilaahu markhaatiba ay tahay. Marka horta taariikhdana markaas qur-aankeena noo sheegay maruu gacantiina soo gelayso xaggaas mataqaanaa, yani wax qur-aanka qofka aaminsan oo ilaahay aaminsan dee wuxuu uu sheegay ilaahay oo kitaabkiisa saxda munasabka kusoo dejiyey ee ku qoran dee waa inuu aqbala, haddii kale qofka diintiisa uu question geliyo ya. Taa horta intaas kaga baxaya. Waana dood ballaaran oo anigu ruuxadood inaan booya iga dhacdo ayaan ka baqayaayo haddaan cilmi waxaan u lahayn badan ya, inta yartaan ka agahay baa hadda kala baqaa inaan kaga hadlo, laakiin ilaahay aan qadiyadda uga baqno.
Iyadana ka raadin mataqaanaa ixtiraafka Soomaalida dhexdeeda ayaan xagga ayaan laga aaday. Okay, taa xagga uga baxo. Tan kale, dooda kale oo odayga Jaambir ahaa, saaxiibkii ahaa, caawa waxaa u badanaya oday waa iska ilaa xilisaan soo shaqeynayo, xayaada ma buusaxiyey caawa ninkii nolol ahaa waa kaa xil ku wareejiyeyo, waardiya saaro. Axmedna waa ka yar xishooday oo makhaayada bada soo yeeshay. Anigana caawada si uu laati uu duulinayo caawa odaygii waa kaa jabtasadan geliyey. Marka oday loo baahan yahay weeye runtii, anaa loo ixtiraamo Jambir. Taariikhdana wuu ogyahay oo dowladda xaylasaala soo shaqeeyey. Wuxuu ogyahayna nin hurda nin soo jeeda lama kiciyo. Oday indhuhu isku hayaaye, waa libaax soo jeedo oo libaax indhaha isku haysto, waa ogyahay xaqiiqada meesha ka jirta. Laakiin doodan ah Berbera Soomaaliya quudin jirtay oo sidaan ahayd, inta waa in fursadaha iyo duruufaha in isla eego waayo. Xilligii 78 wixii ka dambeeyey, mataqaanaa Jaambirna wuu ogyahay riyada haddii laga hadlay ee Burco siiradda xoolaha ugu weyn noqotay, ee Berbera elsiga loo furay, ee dhulkan hadda Mudug iyo waxaan balaayaha la qarxiyo laga qaxay Etoobiya la galay, ee xoolihii Soomaaliya oo dhinaca Etoobiya iyo Uganda inkay soo qaxeen oo halkan yimaadeen oo isku muuqa ay ahayd, ee warka Barbaraawiga adduunka uu ka noqday intaas $100. Dee Berbera eegana waa naqaanaa wadna daaqee leh, waxa xoolaha Soomaalida dhan ba isugu yimi oo wanka laga soo qaado Kismaayo, dekada Kismaayo lasoo xiray ya, oo wanka Kismaayo laga soo qaaday, Duway laga soo qaado, Berbera ka dhoofayay oo elsigii furnaa. Taadar waxay ahayd xilli bay ahayd, ma fahamta? Waa sax, marka xilligaas waa jiray elsigu waa u furnaa, cirkuu galay nin kasta mataqaanaa.
Xasan, adaa ku wadatida wax yaraan kuugu daraa. If Berbera was so, maxaa la dhahay, rich and ay lacag leedahay, abaarta markay dhacday maxaa dhulkan loo soo wada dejiyey intii laga soo raray meelahaas? Intay abaar dhacday kulligood siisooyin lagu soo raray, waxaa la dejiyey Shabeellada Hoose iyo waxaa la dejiyey iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Saraa la dejiyey.
Mid wataan ku sheegaya
Why markaas isku laawayan?
maya, waataan ku sheegaya. Maya, waxaan ka hadlayaa xilligii Maxamed Siyaad Barre oo rabay inuu xiriir ilay qofku markuu rabo tii dalkaas u haysto marba qol diliga cad, marba mafaatay kan madow ah. Marka qol markaan hanaaxinayo, marka caashaq weyn oo reer waqooyiga iyo isaga ka dhexeeyey baa jiray oo qolyo kalu markaas daminayay, mafaatay kowda. Horta fursadaasay horta heshay Berbera markaas, ma fahateen? Ya wixii ka dambeeyena hadda waa tan Soomaaliya xad ma ogtahay, laakiin realityga saxda ah ee mataqaanaa ee researchka laga sameeyey ee Jambir uu realitygaas hadduusan wixii filmi dacaayad iyo markii critically loo hadlayo oo si academic cadal loo hadlayo, Soomaaliya oo dhan khayraadkeeda, labada webi Jubbooyinka, labada Jubba yaale, Jubbada Hoose iyo weliba Jubbada Hoose waye maynka, ma fahateen? Waxaa kusoo xigta, sorry, Shabeelaha Hoose, ma fahateen? Waxaa kusoo xigta Jubbada Hoose, ma fahateen? Ya realityga way mugta, waana inta la yidhaahdo waa basidka Soomaaliya, waa meesha la yidhaahdo way ya.
Intaba isla haysta Xasan oo anaga shaarka iyaga noo saara. Yah.
Idinma siinayo marka dambena ma cunaysaan, cunaqabateyn caadi lagu soo rogaaya idinka horta.
Maya, shaalkaas waa ka heshiinaynaa. Shaalkaasi gogoona lagu yaqiinay shaalkaas su'aal baa ka taagan. Waa iska heshiinaynaa shaalkaas, dhib ma laha, waxba kala qaadi mayna. Laakiin reality saas waay, maaragtay? Okay, maxaa marka meel ba jirta hordoodan inay khilafata maaha. Walii horta anigu qof caqli yar garan maayo, laakiin qof akademiga ama qof macquul ah oo Somaliland dhib la rabaa ma arkin. Jambiro, su-aashaas aniga kugu socota waay. Marka niyo waxaa arkay dad oday gabyaya oo balaayay halkaa dhigo, Balaayii ma taqaannaa Xamar Bakaarihii iyo halkaas marada soo dhigo oo niman madaxii sabcinayaan maqaatay. Ma dhici karto meel Soomaaliyeed in iyagoo madax fadhido in nin abwaan intuu gabay ka tiriyo oo balaayo Bakaaraha gal oo qarxi oo isku qarxi waxaa leeyahay ya oo la sabcinayo, horta ma dhici karto. Nin qof akademiga oo leh waa inay ka dhacdaa wax oo ma taqaannaa ya ma dhici karto yani oo Hargeysa iyo Berbera dhib la rabaa. Waxaa la isku hayaa waxa weeye waa go-eynaa iyo go'i maysaan, intaasa ma dhaafsanaa. Waay marka dadka reer waqooyiga marka dooda iyo kululaato ya ay balaayada iyo ugu saadiyaan ma taqaannaa dadka walaalaha ah ee koonfureed ya. Hadda ninkani wuxuu dhahaya nagay tagiyo Al-Shabaab buu galay, ninka Xuseen Warsama la yidhahdaa, professorka oo Canada Calgary jaamacadda ka dhiga oo Samaron. Waxaan ma taqaannaa marka waay uu qofka dhibka ugu raadiyaa oo ya hadda maama Adna ayala hadlayso, waxay tiri bishii la soo dhaafay 275 qarax baa ka dhacay. Xataa adduunku waxan waa ogyahay newskiiad maanta waa yani Israa'iil baysan yani iyo waxaan dagaalada ka socdaysan ka yani ya miyaa meeshu yani dagaal la dagaal ka socda baa 270 qarax ka dhacday. Marka wax aan logiga aan u dhaweyn ya maxaa yani dadku uga hadlaan? Jambiro, adigana caawa si baad u malowsan tahay, bal ku soo dhawow, adaan ku weydiiyey.
Calolgeelay nooga jawaabi, Calolgeelow, su-aashana u raaci.
Okay, su-aashan ka horeynaya Xasanow, su-aashaad weydiinaysaad leedahay Somaliland baa ku faraxda dhibaatada iyo Muqdisho. I can understand where you coming from. Nin reer Puntland ama Majeerteeniya baa taysaan qiyaasayo, if I'm correct, sidii hore lagugu sheegayey. Marka waxaan filaya inaad doonayso inaad ka fitna ka dhex abuurto annaga iyo nimanka aan walaalaha nahay, saaxiibkana nahay ee reer Muqdisho. Annagu horta dhibaato lama jeclin reer Muqdisho iyo beesha. Waxaan rabaa in anigu kaa jeclay, haddii wallahi dhiigana la baranaa kaa jecel, laakiin arrintaanu ka hadalnaa waa arrin siyaasadeed. At the end of the day waxaan leenahay leave me alone baan anigu taaganay. Muqdisho ama Muqdisho dadkeeda ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa madaxweynaheeda, waxaan ka hadlayaa dowladdeena. Waxaan leenahay leave us alone, intaasaanu kala hadhay. Haddaad maanta if you leave me alone oo Xasan Sheikh iyo dowladdiisa at 30 years undermining igu hayseen ee cunaqabataynta nagu hayseen, haddaad faraha naga qaadaan, I'm your brother. Laakiin as long as you are undermining me, jiritaankayga dafirsan tahay Muqdisho iyo dowladdeedu, meeshan tagoba ay warqadiga daba diraysa leedahay ma jiro cuna qabataynayso, awood way ii weydaye, intaa inka badan bay geysan lahayd. Sababa horta anigu Muqdisho cashaqa ma taalo. Muqdisho dowladdeeda iyo dadkeeda oo dadka Muqdisho maaha, adiga dadkaaga hadday qiyaastayda saxda Puntland iyo wuxuu la jiro tahay, yani waxay idinku fadhiisatay kelmadda Carabiga tidhaahaa laa cindu raxma walaa yakhali raxmat rabbina tanzil. Waxaa jira bani aadam noocaan raxmadna lahayn, raxmadda Ilaahay inay soo degtana jeclayn. Xaqiiqa raxmaddan ma lihid oo way kaa muuqata inaad raxmad lahayn. Tii Ilaahay inay soo degtana ma muuqatid, adigaa noo diidan, ee horumarkii noo diidan, ee ictiraafkii noo diidan, ee in dhaqaale siiyo noo diidan, ee arigii isku dayay inaad joojisid Soomaaliya oo dhan. Arigan aad leedahay Siyaad Barre, imanka soo xustaad leedahay waa adigii Siyaad Barre ayaa caashiqsanaa Isaaq caashiqa iyo Berbero isagoo Majeerteen ku xumeynaya, dabeetana wuxuu u furay siyuu u furay wadigiisaa hadlaaya hadeerto.
Qarxine marka.
Iminkadaa la joogo adigoo dekadna dekadaadu Boosaaso tahay, ay garantiyu ariga Majeerteene biciidyahane ka yimaada Etoobiya, Landeer ka Garacad jooga inaan Garacad laga dhoofin Berbera uu soo dego. Waxaana taana keenaya cultureka business mindnimada ah, proximityga ay Berberi u dhowdahay, waxaasoo dhan baa keenaya, dowlad ayaa keenaya. Marka maaha waa mid Ilaahayna siiya, waa God given. Laa Siyaad Barana nama siin, maantana jacayl Soomaaliya noogu keento maahee. Seasonka 3da milyan Berbere ka dhoofaan adigoo dekadno dekadaada ay Boosaaso tahay ayaa 150,000 wax ka badan weligeed kama dhoofin. On the record way baari karaan, waad soo heli kartaa dadka meeshan ku jira. Markaa saasaynu horta aynu kala nahay. Sababta aanu leenahay weligeed saasaynu kala ahaanaynaana, taariikhda iyo xaadirka iyo mustaqbalka iyo cannot separate them. Inaad wax iskama rajaysan karto marka saasaan noqonayaa dahab imika annaga Somaliland baa waxay jiraan petrol baa nagu jira.
Waxaan kula doodaa bitroolka inagu jiraa 90 Ingiriis baa inala joogay, shirkadii Libya ka soo saartay Somaliland bay baadhay, British Somaliland wixii loolan jiray oo Soomaaliya baadhay oo Libya baadhay. Haddii bitroolka Sacuudiga mid lamid inagu jiro, waay ay uga heli weyday? Shirkadii Ingiriis baa baadhay, kuwii Talyaani baa baadhay. Marka khayaal laguma noolaado. Ani waxa le realityga ha lagu noolaado. Realitygana waxaynu ku base garaynaynaa pastkeenii iyo presentkeena ayaynu futurekeena ku base garaynaynaa. Dad ahaana Soomaalida ama Muqdisho ha joogeen ama Somaliland ha joogeen, fikir yani waxa maanta Afrikaan oo dhan iyo adduunka oo dhan inoogu hooseysiiyey marka la eego wixii Jamhuuriyadda Soomaaliya la odhan jiray, dee dib u dhalan mayno, kuwii uun baynu nahay. Arrintaan dhi Berbera iyo Somalia will be better off than Somalia, taas bay ku base garaysan tahay, wax kalena maaha. Adigoo webigaaga leh, adigoo beerahaaga leh, aniga dekadayda ayara Berbera haddii aan isticmaalo only 10 20% ay xagga Ethiopia iga gudubto, free zone ka dhigo, aan Jabal Cali ka soo rogo, transhipka lagu kala wareejiyo oo Dubai World anaguma samaysan karo, Dubai World ay samayso. Intaasaan intaaba wax kabadan baan rajayn maayo, waayo
Hay hello, hay hello, waa sax, taa waan ku raaco.
marka intaasun baan u jeedaa kowdhe.
Maya, taada waan ku raaco.
Anaa kaa jecel Hawiyana, anaa kaa jecel iyo dadka degan ku day inaad ka kalluumaysatid waxyaaba noocaas.
Maya, dooda naga kharbin, below the belt way waxaas naga dhaaf. Xagga kama hadlayn aniga, xasha, waxaas kama hadla aniga, beenala iskuma dire in odayaan ahay. Muxuu ah?
Haa, ku socda, gacanta iga dhacday Xasano.
Ha, beeluhuna beelo sharaf la weeyo kulle Soomaaliyeed waa soo wanaagsan birlaba weeye kulle. Waxaasna wax sideed cilmiyeeda ka hadalnay. Waxaan ku weydiinayaa, haddiiba waxaas ay jirto xadaaradda, horta xadaaradda awey soo adigan madfaca qaybinayo oo human ka dhigay Laascaano, dadka aad customerkiisa laaya, xaggee lagu arkay? Haddii iminka waa kanoo waa sax, Laascaano hadda suuqaaga ahayd ya, haddaad ku heshiin weydaan xataa inaad qofka businesska u fikiraa oo nolosha raba u fikiraa, haddaa xataa sababta ku heshiin weydeen, at least businesskii kala go'in ya, container Berbera ka soo baxaa Garow imaanaya, anaa waqtaa kule ya, laakiin soo adigan xiray oo xoolihii iminka ma taqaannaa ilaa iyo Ogaadaya ka imaanaya Boonsa ka dhoofaya, maxaa isaga xirtay? Tan kale, the second thing oo aan ku weydiinaya waxa weeye, oo ma taqaannaa dooda iyadana ay tahay waxa weeye, waala aniga 22-kii 22-gii yaa igu dambeysay Hargeysa, Cali Jirdaan degana ya. Iminka magaalooyinka yari Qardho iyo markaa maraysid iyo Garowe iyo Garowe iska dhaaf, Qardho markaa maraysid 30 laami baa soo soconaya. Hargeysa ee caasimadii ah intii Siyaad Barre kaga tegay laamiyada wadnaha dooqaan gaariga taksiga arkaya dooqaanka markaa raacaysa qubqac qubqac wadnaha ku istaagaya, ma fahatay? Oo adiga aniga dekada inaad dhistaan maraya dadka Puntland maraya, adiga xataa laamigii Siyaad Barre hagaagsan kari weydo magaa caasimadda Hargeysa ee aad leedahay waa Soomaaliya caasimad indheheedii.
Horta inay hadalka isugu celcelino looga wanaagsano, dad badan baa meeshan isugu doonaya inay hadlaan. Cabdisamidkaasaa linka ku jiray. Qarmadan waxaad sheegaysay Puntland oo dhani aad leedahay waddooyin baa ka dhisan. Dee maxay ka dhisan yihiin? Qardho waa 2 kilomitro isku soo wareega, dee 2 kilomitro oo wadda baa kaaga dhisan. Bal iminka Google Maps dadow gala oo waxa Puntland la yidhaaho ee Boosaaso leh, ee Garoowe leh, ee Qardho leh, ifan Burtinle leh, Hargeysa hafkeed ma dhamma. Bal waxaad ku sheekaynaysataa
Way taa diyaaradda taa diyaaradda waa samaysanay
ilaa waagi ilaa example baan ku siinayaa. Waddadaad ka hadlaysaad leedahay magaalada yaryar oo gebiga tagu badan ay 3 kilomitro saasa tahay, Garowe idinku weyno iyo 4 kilomitro saasa. Bal sheeg intii Soomaali jirtay cidda samaysatay highway ama waddo 350 kilomitira. Ifan ka lagu faanee la yidhahdo Afweyna wax sameeyey oo wadduu sameeyey waa waddada ka soo baxday Xamar agagaarkeeda ee Burco ku dhammaata. China sameeyey, waana maanta la cafeeyey. Bal ii sheeg 50 kilomitro Siyaad Barre sameeyey, wax kale iska daayo. Yani been baynu isugu sheekeynayno.
inaad corridorka
Cabdisamad ku gudbaa ninkan.
Imaaraadku sameeyey, corridorka Imaaraadku sameeyey marka laga tago, ma fahamtay?
Cabdisamad gal.
Waar kood waar runtiisa Xasanow, Ceerigaabo ilaa iyo Burco wayda highway la sameeyey 350 kilometer.
Ha,
Xagge Soomaali oo dhan baa samaysan, adna waxaad ku hadlaysaa.
Xaluul ilaa Boosaaso, Ceel Cali Daahir ilaa iyo Ceerigaabo hadda ku socoto baran agtaagan
Waar shacab baa tan samaystay, reer Somaliland baa samaystay.
shacab baan ka hadlaya Shacab baan ka hadlaya. Midda kaleeto dee Hargeysa oo tarbiyaa la eh, anu biyo macan baan haystaa, maxaa adi biyo macan ku diiday?
Hargeysa biyihii bilaamintii waa lagu sameeyey, way ka shaqeysaa awada Hargeysa soo arag marka. Hargeysa sida Hargeysadii hore aad moodaysa maaha,
Cabdisamad
waxyaalo badan baa isbedelay.
waxa ugu xanuunin kara wadaa waxa weeyaan khamiis waniis khalaqallah Idriis Majeerteen may saafir waar adeer suura uma baahnin.
Marka eeg, aywa, بالضبط. Tekale Somaliland iyo Xasan muudgal, Xasan muudgal, Xasan inaad muudgal, in badan baa hadlaysay, waxa wax chance badan baa lagu siiyey.
Xasha Allah.
Somaliland horta Xasanow, Ingiriiska ma tagta horta? Magaalada London ma aragta?
Si fiican.
Ka waran waddooyinkeeda siday yihiin London?
Wadooyinka waa fiican yihiin.
Waxaad barbar dhigtaa Maraykanka, barbar dhig.
Isku mid maha dee wada Maraykanka meelaha qaarkood, yes, meelaha qaarkood marka tagto New York kaleeto iyo Maraykanka meelaha qaarkood oo sida Boston
Ya ha amba Imaaraadka amba Abu Dhabi iyo Somalia.
maya, hadda fiiri, imaaraad waddan cusub waaye, qadiim waa qadiim, laakiin tan
Okay, hadda isku soo dhacnay, hadda isku soo haddaba Hargeysa, waddooyinka arkaysa Hargeysa waa nidaamkii Ingiriiska wey. Taas waay waddooyinka wax allaali wixii Ingiriis gumaysan jiro dhan haddaad aragtidna, Kenya haddaad aragtid iyo haddaad aragtid Commonwealth oo dhan eg, waa same, ma garatay? Marka waxaan waa designkii weeye, waa British design, hala yaabin hadda, ma garatay? Ila eeg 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 midda maya, okay, aan dhameeyo, aan dhameeyo horta walaa, aan dhameeyo.
haya, laakiin waxaan ka hadlayaa Cabdisaaq inay jaban tahay inay yar tahay isku maaha.
Waa British design oo Africa ah hadda, ma garatay? African kala mid nahay saas kowdhi. Taa marka laga yimaado, intaasoo dhan marka laga yimaado, dee Somaliland jiritaankeedaba ma rabtaan inay jirto, noolaataba ma rabtaan. Marka maxaa wadooyin iyo development iyo infrastructure iyo waxa maxaa imid uga hadli horta? Dadkiiba ma rabtaanba inay noolaadaan oo cadaaladii iyo horumarkii iyo ictiraafkii iyo wixii dunida la qaybsanaya. Wadooyinka aad sheegay sidaas ku soo aragtay inaan dhisno, infrastructurekeeda samaysano, developmentkii helo, bangiyadii caalamku noo yimaadaan, dadka noo hor istaagan soo idinka maaha iyo Soomaaliya.
Haddaanan jeclayn ma tegi lahaa.
Maya, dadka horumarka ummadda, dadka horumarka ummadda hortaagan soo Soomaaliya maaha de. Marka maxaa uga hadlaysaanba?
Haya, haddaan anigu rabin Somaliland iyo Hargeysa waa nabcahay, maxaa geeyey? Nimanka kaga warramayo.
Shaksiyan waa u tegi kartaa bilaa haddaad doonto aad dhibaato ka samaysa, maxaanu ku ognay? Maxay geeyey buu yidhi. Aad bilaa feji buu qaraacaysa Hargeysa, maxaanu ka garanaynaa? Marka waxa aad ka sheekeynayso dhan, Xasanow, waa wax jira dadka ka soo horjeeda ee rabin inay horu marto oo ay caalamkii la mid noqoto. Soo nimankaa Muqdisho reer Soomaaliya maaha walaal, ma cid kalaa? Marka in allaale intay nagu qaadanaysaa nagu qaadatee, Somaliland waanu la dadaalinaa, infrastructurekeedana waan la dadaalinaa, developmentkeedana waan la dadaalinaa, intay caalamka ka mid noqonaysana waan la dadaalinaa. Idinkuna sidaasun dabada nagu dheganaada ilaa weligii. Halkaas ina baalka ka hadasho waxay tiri waan habaarsan, habaarka ka ugu xun baa nagu daba wadaan leen xiinaan noo haysaan. Qofku hadduu, maya Xasanow, ii kaadiide Xasan, ii kaadi.
Daawina kaga wada warramaya.
Hadduu qofku ku diido inaad noolaatidba, madaxaba aad kor qaadid, wax ka xun ma jiraan, habaar ka xun ma jiraan, ma jiro. Risqa xitaa hadduu kaa galo qofku, wax ka xun ma jiraan. Marka ummadani koonfureed ama reer koonfureed ama Soomaaliya oo dhan isku daro, cadow bay u yihiin dadka shacabka reer Somaliland. Run ahaantii marka laga hadlo, waa cadowgooda koowaad weeye, inay noolaadaanba ma rabaan. Dee markaa waxaynu ku wada hadlaynaa horta iska yarba run ahaantii, dad aan dadka noocaasa inay cawdaan, annaga noo cawdaan, dee waa khalad.
Horta reer Somaliland haddaad tihiin, sug, su'aala ku weydiinaya, su'aal, sug, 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 su'aala ku weydiinayaa.
Tii horena waxaad haysatay, maya, tii horena wixii tii hore ninkaadi.
Reer Somaliland haddaad tihiin, markaa leedihiin macnaha waa nagu dhegan tihiin oo nama sii deynaysaan, weli intaad si fiican oo siyaasiyiintiina eliidkiina intay tageen Muqdisho oo la fariisteen, macnaha ma weydiisteen inaa go'naan rabnaa, saan wax u rabnaa, dhibkas dhib, like ma la xisaabtanteen xitaa? No, waa xanaaqdeen, halkaasaa istaagteen, ma soo soconno. Adna waayahay, halkaas fadhi. I mean, if you wanna inaad go'did oo daacad kaa tahay, you should inaad la xisaabtantid siyaasiyiintaada iyo madaxdaada.
Mad inaa ummadda habaartid, mad inaa ummada waxba kaa sameynin inaa habaartid oo u wishgaraysid inay qaraxdo.
Dee maxaa
No, that's not a way to go. Orodoo siyaasiyiintiina legally si sharci ah wax lagu kala goostaa, soo maaha?
ay bal muudgal,
Sharciyaa la raacaa.
bal ha muudgal ilaa caawdhan baad qaaqdaa lahayda, bal muudgal marka hore.
Adaa qaaq lahaana, qaaq ma lahayn. First of all, don't disrespect me.
Anagu waxaan ii dhegeyso,
Do not disrespect me. I'm talking.
ii kaadi haaye, bilaa caleyk ii kaadi.
Ha, si fiican aayar u hadal. Ani su'aalin baa ku weydiiyey, su'aalin baa ku weydiiyey ani ma faham.
Sakiri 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 ma okay, maykaaga xidh waaye. Khalaas, okay, khalaas, kamini. Okay, eeg, anagu waxba maanu eeg midda waxaan dadka lagu dhaadhiciyey waxa weeyaan gooni goosad, gooni goosad, gooni goosad, gooni goosad. Anagu montar ma nihin. Anagu waxaanu ka goosanay Muqdisho ma jiro. Anagu wixii anagu aan lahayn ba dib u soo ceshinay. This is the fact.
Okay, then why do you need Somalia?
Waxa marka anagu
Why do you need Somalia? Marka maxaa uga baahan tahay?
dee yaa kuri Soomaaliyan u baahnay? Anigu ma baahni dee.
Haya, maxaa uga baahan tahay? Waayahay, what is it that you need from Somalia?
Dee waxba ugama baahnay anigu Soomaaliya wax alaali waxaan uga baahanay ma jiro.
Well then, okay, see kuugu diidi inaa noolaatid marka?
Ee laakiinse dee dhibkay Somaliland ku haysaan kuu sheegayaa, ii kaadi.
See kuugu diidnay inaa noolaato?
Dhibkay dee nagu hayso, dhib baa dee nagu haysaan. Annagu waxba idinkaga baahni, dowladnimo idinkaga baahni, waxba idinkaga baahnin.
How?
Dhibkaa nagu haysaan wax weeyaan, dee dhibkaa nagu haysaan wax noolaba nooma ogolidin dee.
See kuugu ogolay? Waxbaba iigama baahnide.
Dee waxaan ugu ogolayn, waxaan u ogolayn horumarkii uma ogolid, developmentkii uma ogolid, ictiraafkii ma ogolid oo ma ansixinaysid, ma ogolid wax allaa, dowladnimadii ma ogolid, in la wada noolaado ma ogolid, in wax la isweydaar, wax allaa inaan caalamkii la xidhiidhno ma ogolid, bangiyadii.
Okay, hadda adaa iska hor imaanaysid. Waxba kaagama baahni iyo waxba ii diidan tahay isma laha moogtahay.
Dee waxbay kaagama baahniye, waxba anigu kaagama baahniye. Waxaan leeyahay dowladnimadeyda anigu waxba kaagama kuma daba fadhiyo, ma rabo inaan ku noqnoqono hadalka. Somaliland dowladnimadeedan way jiri jirtay, wayna la soo noqotay, khalaas, that's it. Maxaa markaa Soomaaliya u daba socdaa? Leesh, that's the question. Maxay u daba socotaa? Haddaba weligeed haska daba socoto, weligeed haska daba annagu Somaliland sidii Maxamed Maxamuud Siilaanyo sheegay, 100,000 oo sano hadday qaadanayso, 100,000 oo sano hadday qaadanayso, Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay cimriga ha u nooleeyo, hadal weyna kuutu ka tegey.
Amiin.
Boqolaal kun hadday qaadanayso, Somaliland qadiyadeedu saasay ahaanaysaa maalin maalmaha ka midna waa arki doona.
Been kuu sheegay, been asagaba ma raadinine. Weliba ictiraaf kuligeed asagaba ma raadinin.
Waxa weeyaan markaa koonfura idinku weligiinba saa u qayliya, naga daba qaaqleeya, horumarka Somaliland caydeeya. Xab allaali waxaa ka helaysaan ma jirto, dhibaato mooyaane. Wax allaali waxaa ka soo helaysaan ma jirto. Idinkuna saas ahaanaysaan for your life, sidaasaa ugu jiraysaan, balanbalkaasaa ku jiraysaan, argagixisadaas ahaanaysaan. Madaxdiinu sidaasay iska madaxdiinu iyo argagixiso la dagaalamaysaa, haddana argagixiso sidaasa horta weligiinba xagga madaxdana inkaar bay kaga dhacaysa, saasaa u inkaarnaanaysaan ya horumarkana saasaa ugu inkaarnaanaysaan.
Waa nagula jirtaa, waa nagula jirtaa. Haddaa habaartantid, habaarka waa nagula jirtaa.
Waa ka baxay.
Cabdi waayahay, Axmed Deeriye iyo Nageeyaha iyo Axmed Deeriyaha laga yareeya insha Allah.
You not going anywhere.
Khayr isiiya.
Wallahi nigayaa sheegaysaani in alaali inta fajida laydin qaraaci karo waa laydin qaraaca inta Somaliland dabada haysataan. Mawaalinta ine ma nacas bay moodaysaa. Marka maxaad doonaysaa in anna halkaa kuu fadhiyo, aniguna anigoo wax alaali waxaan kugu samayn karo waxba kuula hari maayo.
Isqarxinaya marka, isqarxinaya marka adna. Fiiri, suun dheer soo xiro, Cabdisalaanow. Suun dheer inta soo qaadato isqarxi, orod suuqa Bakaaraha isku soo qarxi, intaasaa kuu dhiman.
Iyo maye Bakaaraha iyo waxaa shacabka reer Muqdisho in dhibaatadooda anigu ma jecelin, laakiin nimankan madaxda ee aan cidba dooran ee haddana dadkii dhibaya.
Maxaa ka damacsan tahay?
Maya, dhegeyso, anigu waxaan ka hadlayaa nimanka madaxda Soomaaliya ka ah, nimankan fashilka ah, Xasan Sheekh iyo waxaan cid dooranay iyagu iska ismagacaabay ee haddana dhibka ummadda ku haya. Ilaahay ka soo qabtee ya diblomaasiyad ahaan bay dhib ugu wadaan gudaha iyo dadkii gudihii dhib bay ku wadaan. Wax allaali wax faa'iido leeyihiin.
Muuse Biixina, Muuse Biixina Ilaahay ummadda ha ka qabto, ka ummadda leynaya.
Muuse Biixi shacabkiisaa doortay, wuxuu doonaba ha sameeyey, shacabkiisaa doortay, cod baa lagu doortay, queue baa loo galay.
Shacabkii doortay haddana xabad la dhacay, sooma? Ha, laakiin shacabkii doortay xabad la dhacay, sooma?
Hay, maxaad moodaysa?
At least kaa la soo dooraninaaba roomba iska imaaday.
Wax allaali wuxuu sameeyey isagu shacabkiisaa raalli ka ahaayoo doortay, dee cod buu ku yimi walaal. Ya sida maaha meeshan dee gubanaysa.
Cabdi wuxuu igu sheegay markii xaggi joogaan Faysal Cali Waraabe iyo wax kale ay sheegaan mugta ya.
Maalin dhaweed ma arkin miya Faysal Cali Waraabe oo asxaabtiisii la fadhiya? Ma arkin Nairobi odaygii odayaashii?
Xitaa hadduu Faysal Cali Waraabe kuwaa la fadhiyo, moodina inuu
Oday waay uu la fadhiisanaya adiga ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay cadowgaaga koowaad waa nimankaas.
fajida imika sheegii fajigii buu ka shaqeynaya faji
Asigana Nairobi intuu la tago shaah la soo cabaa. Nimayo, Ilaahay ka cabsada, doqonnimada iska dhaafa, dhalinyaraa tihiin, xisaabtama.
weligiiba hadduu hadduu xitaa la cabo, haddaa xitaa Faysal Cali Waraabe ku dhex aragtaan isagoo xitaa Xasan Sheekhi ka ra'iisul wasaaraha imika kuwaa taageerayay la socda, xitaa haddaa aragtaan, waxa ogaada uun meesha wuxuun baa jira, faji un baan ka shaqeynana.
Yeska been ku sheegay
Fiiri Farmaajo, fiiri Cabdisalaam, Farmaajo xataa la casheeyey iyo Xasan Sheekh waa la weydiiyey moogta, waxaa lagu dhahay waa ula cashaysa nimankaas ula fadhiisatay, kulaha caadi saaxiibaan nahay, marka kulaha waa isa salaamayna, waa sheekeysanaynay, laakiin Hargeysa ku noqday
Maaha wanaag iyo Soomaali jeceyl nagama aha.
wala yeska.
maaga u qaatay, Hargeysa ku noqday, fiiri, Hargeysa ku noqday, maag caay uu u qaatay, shalay sheekh uu la soo cabaayay weligeed dada u dhigay marka.
Ku yeelno siyaasadda Soomaaliya, weliba siyaasiyiinta reer Somaliland inay faragelin weyn ku samayso oo ay dhex gasho oo ay saameyn weyn ku yeelto.
Maxaa samaynaysiin marka? Maxaa samaynaysiin?
Faysal Cali Waraabe iyo dhammaan xisbiyadaba waxaan u jecelahay wallahi inay saameyn weyn ku yeeshaan Soomaaliya.
Cabdisamadow, hadalkaaga
Kala furfurkeeda, ilaan iyaguba nagama maqnay, kala furfurkeeda, fajigeeda, wax kasta ya inay madaxdu iyo siyaasiyiintu saameyn ku lahaato Soomaaliya waa arrin loo baahan yahay 100%.
Haa, bes has qarxinina le, has qarxinina, qaraxa le naga yareeyo, has qarxinina.
Waana soo dhaweynaynaa Faysal Cali Waraabe hadduu taa
Cabdisamadow, hadalkaa kaama goyne. Faysal isagoo Dubai Alqureer Center Morgan la fadhiya, Morgan caaya way Morgan ay wada fadhiyaan baa anigu indhahayga saaray. Hadda ma aha in oo la ii sheegay, maaha Morgan ma aha hadda mataqaana Farmaajo iyo Cumar Cabdirashiid iyo nimankan nimanka caadiga dhalinyarada waxba gasho warba wahayn moogta. Morgan inta caayaya uu leeyahay dadkii bujar weeyo hangari weeyo waa soo qabanayna u dhaho ya.
waa caadi, waa caadi, waa caadi. Wallahi dhib uma arko, wallahi dhib uma arko.
Oo see adiga waayo waay adiga beenta lagu sheegaayo?
Waxaan ogahay laanna waxaan ogahay laanna waxaan ogahay. لا إيكادي إيكادي إيكادي، بالله عليك يا أخي لا تدخلين يا أخي، احترمي نفسك والله horta أول شيء يمن باتي مرة بينك kugu qayliyo بس لكن لازم تكون محترمة أول شيء. Eeg Xasanow, dhegeyso.
Excuse me, aniga carabi ma aqaani, ana igu qaylinin.
Xasan, أوكي خلاص زين اسكتي. Xasanow, Faysal Cali Waraabe wax allaalihi wuxuu doonayo iyo wax niyadiisa ku jira iyo siyaasadiisa waan ognahay. Haddii uu waxa sheegtay uu la fadhiistay, muxuu ahaa odaygii dhiigi cabka ahaaye ya Siyaad Barre, hadduu nool yahay maanta uu meelaha saasoo kale u joogu la fadhiisto, waxaan ogahay oon ognahay inuu wuxuun kol information leaking in nin Somaliland u maqan yahay uu yahay baan ognahay. Taas that's why baan ku leeyahay siyaasiyiinta reer Somaliland waan soo dhaweynaynaa bikulli ixtiraam in ay siyaasadda Soomaaliya saameyn weyn weyn ku yeeshaan. 100% waa arrin loo baahan yahay weliba Muqdisho.
Isaga dib imaadana oo kusoo wacaya, waa kutusaya isagoo la fadhiya oo adigu la cabulinaya ya. Hawishii ku arko Morgan jooga iyo isagoo jooga ya.
Ya big deal ba maaha wallahi, wax saa u sii weyn maaha wallahi. Anu waaba taageersanay baan ku yidhi, waan soo dhaweynaya 100%. Waar kuwa nimanka Hargeysa jooga xitaa doonaya inay Muqdisho saameyn weyn ku yeeshaan iyo oo ay galaan oo dhex galaan oo ay indirect iyo directba loo galo. Madaxweynaha Soomaaliya ka soo baxaya waxaan jecelahay anigu inay saameyn weyn ku yeesho Somaliland, nin weliba ay dhistay ka dambeyso oo siyaasadooda wada inay samaysato baarlamaanka iyagu ay samaystaan ayaanu wallahi jecelahay.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Meesha waxaa la
Si kale siyaasad kasta oo Soomaaliya lagu furfurayo ya oo Soomaaliya la rabo in maaragtay weaknesskeeda, waa dowlad yaroo weaka wallahi. Soomaaliya maaha qawi maaha saraaxa. Wax badan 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 baa lagu samayn karaa Soomaaliya haddii la rabo in lagu sameeyo, bas laakiin waa iskaga sii jeednaa.
brother,
Laakiin se imika waa loo soo jeesanayaa saraaxa, ma garatay?
soo dhow, soo dhawow, soo dhawow.
Marka don't worry, don't worry.
Nimanka nimankaa waaye, nimanka waaye, soo dhawow.
Maya, xildhibaanada ku qaraaban jireenna hadda waa laga soo burinayaa. I don't know say wax ku bedeli doonaanbo.
Maya, ha soo dhawaadan, waa fiican tahay. Hadda waan arkay.